بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay oo aan ku soo dhex jirnay duruusu ramadaaniya, duruusta Ramadaanka aan ugu talagalnay ayaan soo wadnay. Waxaanu ka soo baxnay fadliga soon la soomo oo dhan, Ramadaan ha ahaado ama waajib ha ahaado ama sunno ha ahaado, soon la soomo inta fadli ku soo arooray ayaanu ka soo baxnay. Haddana waxaan u soo gudbaynaa gaar ahaan bisha Ramadaan fadliga gaarka ay leedahay. Waxa waaye markii aan ka soo hadalnay fadaa'isha soonka uu leeyahay, soonkaasi ha ahaado farad ama waajib ha ahaado ama nafli ama sunno ha ahaado, markii aan ka soo hadalnay waxaan kor istaagaynaa haddana fadaa'isha bisha ay leedahay, bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan fadligeedii ayaan fiirinaynaa. Kow, fadligeedii koowaad waxaa la yidhaahdaa bishaani magaceeda waxaa la yidhaahdaa, fadliga gaarka ay leedahay, bishii Qur'aanka ayaa la yidhahdaa. Shahrulqur'aan waa bishii Qur'aanka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa Qur'aankiisa wuxuu ku dhahay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Shahru Ramadaan, bisha Ramadaan oo Qur'aanka lagu soo dejiyey. Warka Suuratulbaqara waa aayadda 185aadu, Ilaahay wuxuu ku dhahay waa bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey waay, waa shahrulqur'aan waay. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Unzila fiihi alqur'aan", Qur'aanka ayaa la soo dejiyaa lidhi. Bisha waxaa lagu xambaaraa ama lagu fasiraa dhowr macaani, macaani fara badan ayaa unzila fiihi alqur'aan ayay xambaarsan tahay. Waxaa dhici karta inay ujeeddadu ay tahay soo dejintii laga soo dejiyey lowxulmaxfuudka, laga soo dejiyey samaa'u dunyaa loo soo dejiyeyna way dhici kartaa in laga wado, sida axaadiis ku soo aroortay oo xadiisu Cabdullaahi ibnu Cabbaas wariyey. Waxaa kaloo laga yaabaa inay tahay maqsuudka iyo qasadka Qur'aanka oo la soo dejiyey oo Nabi Moxamed lagu soo dejiyeyna waxa waaye unzila fiihi qur'aanu, macnahaasna wuu noqdaa bilaawi oo lagu soo dejiyey bisha Ramadaan inay ahayd. Marka taas waxaa la yidhaha Qur'aanka soo degay waxa ugu horreeyey waxa waaye habeen oo Laylatulqadri ku aadanayd ayaa la soo dejiyey oo Ramadaanka ku dhex jirta. Laylatulqadrina Ramadaankay ka mid tahay, macnahaasana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiraa qasadka inuu intaas iyo in ka badanba inuu yahay. Waxaa kaloo la yidhahdaa macnaha Ilaahay qowlkiis uu yidhi: "Shahru Ramadaana alladii unzila fiihi alqur'aan", bisha Ramadaan waxa waaye oo Qur'aanka la soo dejiyey. Macnaha waxaa laga wadaa Alladii anzala alqur'aana fii madxihi, waxa waaye waa bisha Qur'aanka la soo dejiyey ammaantiisa, waathanaa'i calayhi wa bayaani fadlihi wa iijaabi siyaamihi. Intaas oo dhan ayaa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan ayaa lagu fasiraa. Waxa waaye madxigiisaa la soo dejiyey Qur'aanka, ammaantiisa, qiimihiisa bisha Ramadaan ayuu soo degay. Fadligiisa oo la caddeeyana qiimi waxa waaye bisha Ramadaana la soo dejiyey. Soon inuu waajibayna bisha Ramadaan ayaa la waajibiyey, macnaha ayaa lagu soo dejiyey. Macaanidaas oo dhan waxa ugu xoog badan waa midka ugu horeeya iyo midka labaad ayaa qariibun minhu u dhow. Macaanihii hore aan soo sheegnay oo min lawxi maxfuudi ila asamaa lagu soo dejiyey, macnaha kalena Nabi Maxamed in lagu soo dejiyey Qur'aanka Ramadaanka. Taas waa qodob waay fadliga bisha ay leedahay, macnaha inay magaceedaba ay tahay shahrulqur'aan. Waxaa kaloo fadliga bisha Ramadaan ay ka mid tahay magaceeda, waxaa kaloo la yidhahdaa magacyaheeda tirada badan waxay ku tusaysaa sharafta ay leedahay. Shahru sabri, bishii sabarka ayaa la yidhahdaa. Macnaha bishii sabarkaaba lagu magacaabaaba. Laa yatajallaa fii shayin min alcibaadaati waa yahay tajliyatan fi sawmi. Macnaha sabarka shay oo cibaadada qofka uu samaynayo oo ka muuqanayo sida soonka uga muuqanayo ma jiro bishaan. Macnaha waxaa la yidhaahdaa shay cibaadooyinka la samaynaayo, cibaado kasta oo la samaynaayo sabiray rabtaa, laakiin sabirka meesha aad ugu muuqdo waa bisha soonka waaye. Maxaa yeelay qofka muslimka nafsadiisa wuxuu dareemayaa cunitaankii waxa waaye oo laga xabisay, cabbitaankii oo laga xabisay, jimaacii xaaskiisa oo la seexan lahay maalintii laga xabisay iyo wixii la midaba fi nahaari, maalintii oo dhan, tiwaala shahrin kaamil, bil kaamil ah. Marka meesha uu sabirka uu ku muuqanayo waa meeshan waaye. Qofka muslimka waxaa laga xabsiya la geliyey, waxaa laga xayiray cuniddii waa laga xiray, cabaddii waa laga xiray, jimaacii, gogolgolkii iyo xaaskiisii waa laga xiray iyo wixii muftiraadkii oo dhan, maalin oo dhan, bil kaamila. Walihaada kaana sawmu, soonka markii la miisaamo wuxuu noqonayaa nisfu sabri. Sabirka markii la miisaamo kala bar soonku waay. Wa jazaa'u sabri, qofka sabra abaalmarinta uu helaayana aljanna, janno waay. Sida Ilaahayba Qur'aankiis uu ku yidhi: "Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Waxaa loo oofinayaa waxa waaye kuwa sabraaya ajarkoodii, saabiriinta, kuwa sabarka badan waxaa loo oofinayaa ajarkooda xisaab la'aan. Suuratu Zumar ayuu Ilaahay ku yidhi. Marka fadliga bisha Ramadaan ay leedahay waayo. Fadliga kale saddexaad oo bisha Ramadaan ay leedahay waxa waaye taqalluqu abwaabi annaari, tuqlaqu abwaabu niiraani wa tuftaxu abwaabu aljinaani, waa yahay wa tusfidat wa maradatu shayaatiin. Marka waxa waaye Ramadaanka fadliga bilaha kale uu ka dheer yahay, naarta Ilaahay albaabyadeedii oo toddobada oo dhan waa la xirayaa, jannada albaabyadeeda oo sideeddaana waa la ballaqayaa, shayaadiintana waa la xirxirayaa, iyo maradatul jinni, jinniga kiisii madax adag isagana waa la xirayaa. Sida xadiis oo uu ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim, muttafaqun calayhi ah, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: "Idaa jaa'a Ramadaanu," Ramadaan markuu yimaado, "futixat abwaabu aljanna," jannada albaabyadeedii waa la furfurayaa, "wa gulliqat abwaabu nnaari," naarta albaabyadeedana waa la xirayaa.
Wa sufidat ishayaatiinu, shayaadiintana waa la silsiladaynayaa. Waayahay, lafdi kalena waxaa ku sugan oo rasuulkeena ka sugnaaday: wa sulsilati shayaatiinu, shayaadiinta waa la silsiladaynayaa. Macnaha waxaa la juciluu fi lasfaadi wasalaasili, waxaa laga dhigayaa, waxaa lagu xidhayaa silsiladooyin. Silsilado markii lagu xidho, qofka markuu silsilaysan yahay, cid uu dhib u geysan kara ma leh. Falaa yasiluuna fii Ramadaan, Ramadaanka dadka ma gaari karaan shayaadiinta, ilaa maa kaanuu yasiluuna ilayhi fii gayrih, sida bilaha kale ay dadka u saamayn jireen, ay u dhibi jireen, waxa waaye Ramadaanka ma gaari karaan. Sidaas darteeda waxaan arkaynaa waswasada shayaadiinta, shayaadiinta waswaaskooda iyo kaydkooda iyo dhagartooda iyo waxyaabaha ay dadka ay ka qasaayaan, talbiiska dadka ka qasaayaan, waxa waaye Ramadaanka wuu ka yar yahay bilaha kale. Ramadaanka ayaa aad u yar, waswaaska shayaadiintana waa ka yar yahay bilaha kale, kaydka shayaadiinta waa ka yar yahay, waxyaabaha ay dadka ay ka qasaayaan oo talbiiska ay ka walaaqayaan Ramadaanka waa ka yar yahay, aqalu minhu fii gayrih. Bal shayaadiinta yakhaafu min Ramadaan. Bal waxaa weliba waxaa kaloo la yidhahdaa shayaadiinta bisha Ramadaan way ka baqaan, way ka cabsadaan, kamaa yakhaafu min alaadaani waaliqaama. Shayaadiinta waxyaabaha oo aadka u nacayaan oo ay ka baqaayaan waxa waaye Ramadaan, sida ay uga baqaayaan aadaanka iyo aqimka. Markii la aadaamo aad bay u dhibsanayaan, markii la aqimo aad bay u dhibsanayaan, Ramadaanna saasay u dhibsanayaan. Fa yuwalli cinda simaacihimaa, shayaadiinta markay aadaanka ay maqlaan mise aqimaadka ay maqlaanba, waxa waaye way jeedasanayaan oo way cararayaan. Waxaa dhici karta waxyaabaha aan arkayno min almushaahidi almalxuuda, waxyaabaha aan u jeedno oo aan mulaaxadaynayno oo mar walba indhaha aan ku hayno, waxaa dhici karta annahu idaa aqbala Ramadaan, Ramadaanba markuu soo qaabilo, bada'a alcusaatu, dadkii Ilaahay ku caasinayo waxay bilaabayaan yastacidduuna litawba, inay Ilaahay u toobad keenaan ayay u diyaargaroobayaan. Wa kathiiran maa yas'alu bacdu annaas, wax badan dadka waxyaabaha ay dadka weydiinayaan qabiila Ramadaan, qubayla Ramadaan, Ramadaan wax yar ka hor, as'ilooyin ayay dadka weydiinayaan, dadka cusaada ah, dadka toobada rabo. Waxa waaye as'ilooyin, su'aalooyinkaas oo tadullu calaa isticdaadihim litawba, wax ay ku tusaysaa inay diyaar u yihiin inay toobad keenaan. Marka shayaadiinta markii meesha ay ka cararayaan, dadkii cusaadana oo shayaadiinta u gacan galayna waxay diyaar u noqonayaan Ramadaanba markuu soo dhowaado wax yar ka horba inay toobad keenaan. Waxa waaye in fara badan su'aalahooda waxay ku wajahan yihiin waxa waaye Ramadaanka. Su'aalahoodii markaad fiiriso waxay ku tusaysaa diyaargarowga ay diyaargaroobayaan, toobada ay u diyaargaroobayaan dadkii Ilaahay ku caasinaya, iyo casmiga iyo go'aanka iyo casiimada ay leeyihiin oo maxaan ku rahaa markii horena aysan lahayn. Fa yaquulu axaduhum mathalan, qof baa waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo: "Ana cindii madlama, aniga qof baan dulmiyey, dulmi baan ku jiraa, fa kayfa atakhallasu minha, sideen uga dhex bixi karaa? Dulmigaan faraha kula jiraaye, dulmigaasi seen uga dhex bixi karaa?" Su'aalahooday ka mid tahay waxyaabaha in badan dadka ay weydiinayaan dadka cusaada ah. Mid kale waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo: "Ana aqacu fi lmacsiyati alfulaaniya, aniga xumaantii iyo dembigii hebel ahaa ayaan ku dhacay, fa kayfa atuubu minha, sideen u toobad keenaa oo nooga soo baxaa uga toobad keenaa?" Ayaad maqlaysaa. Waxa waaye qaarkoodana waxyaabo kaley dhahayaan. Qaarkooda waxay ku leeyihiin: "Aniga daacadii hebel ahayd, salaatuleilki waa igu yaraa, soo maxaan ku qur'aan akhriski waa igu yaraa, waxa waaye kaan waa igu yaraa, daacadii aan ku gaboodfalay waxa waaye sideen uga toobad keenaa?"
Fa kayfa uxaafidu calayha? Sideen u ilaalinayaa daacada Ilaahay? Wixii aan ka gaabin jiray seen u ilaalinayaa? Xumaanta seen uga baxayaa? Saasay leeyihin. Wahaakada waxa waaye yatahaabuuna litawbati, yata'ahabuuna litawba. Dadka cusaada Ramadaanka markuu soo dhowaadaba waxay u diyaar garoobayaan inay toobad keenaan qabla Ramadaanba, intaan Ramadaanba la gelin. Idan marka haddii xaaladdu sidaas ay tahay, fashayaatiinu yakhaafu, waxa waaye yakhaafuuna, shayaadiinta way baqayaan, min quduumi Ramadaani wa qurbihi, Ramadaan soo gelitaankiisa iyo Ramadaan oo soo dhowaaday shayaadiinta way ka baqaayaan, way ka cabsanayaan. Maxay uga baqaayaan? Xaysu yadcafu kaydahu wa ta'hiirah, maxaa yeelay waxaa daciifaya oo tabarta ka dhammaanaysa shayaadiinta kaydkoodii iyo saamayntii ay qofka ay ku lahaayeen, ay ku saamayn jireen, way daciifaysaa Ramadaan markuu soo dhawaadaba. Famaa baaluka idaa dakhala Ramadaan? Marka maxaad u malaynaysaa marka shayaadiin saas markay u daciifayaan Ramadaanba markuu soo dhawaado saas u daciifayaan, Ramadaan dhexdiisii maxaad u malaynaya marka? Waayahay, wa sulsilati shayaatiina lir, shayaadiinta waa la silsiladaynayaa. Wa sufidati bilaqlaaqi, waxaa lagu xirxirayaa xargo iyo silsilado. Falaa yastatiicu iqwaa'i innaasi, ma awoodi karaan dadka inay baadiyeyaan, ilaa fii aqali alqaliil, in yar maahane, oo min addunuubi, waxyaabo dembiye yaryar ah inay ku ridaan maahane, dadka ma awoodi karaan badankood inay baadiyeeyaan. Sidii ay bilaha kale u baadiyen jireen uma baadiyenayaan, maxaa yeele maradadii iyo kuwii dhibka badnaa waa la xirxiray. Calaa anna hunaaka nufuusan sharisa, dadka maadaama ay sidaas ay yihiin oo shayaadiintiiba waxa waaye sidaas ay uga baqayso Ramadaanka, dhinaca kalena waxaa jira dad oo sharwadayaal ah ayaa jira, nufuusun sharisa, nafafyaal oo shar xambaarsan, shadiidu waa yahay taqabulu liwaswasati shaytaan, macnaha inay aqbalaan shaydaanka waswaaskiisa aad ugu daran tahay. Macnaha dad waxaa jira oo naftoodiiba lagu tilmaamo naf bahalo ah oo sharis ah. Waxa waaye waxay aad ugu daran tahay inayba aqbalaan shayaadiinta waswaaskoodii. Macnaha way u diyaarsan yihin ayaga, kuwaas waxba kama qaadi karaan. Macnaha fa hiya xaysu xataa xiina yadcafu ta'hiiru shaytaani fi Ramadaan, xataa markii shaydaanka saamayntiisa iyo kaydkiisa iyo shirqoolkiisii daciifay, hataa ayaga meel xun bay ka taagan tahay, naftoodii waa naf sharisa ah waay. Walciyaadu billaah, Ilaahay aan ka magangalnay. Macnaha qofka waxa waaye shaydaankii dadka kale saamaynta uu ku samayn jiray ay daciifayso, dad oo weliba oo aan waxba aan ka talina jira Ramadaanka. Yakuunu fiiha sharun fii daatiha, naf baa waxaa jirta daat ahaanteedaba u shar badanba, naf daat ahaanteedaba shar badanaa jirta. Walihaada laa cajaba, wax lala yaabo ma aha, an tajida, inaad dad saas oo kale aad aragto, ila shayaadiintii waaba la xirxiraye, kuwaan maxay baktigan xumaantan ugu jiraan? Wax lala yaabo ma aha, maxaa yeele nufuus oo sharisaa jira oo bahallo ah oo xumaanta oo maxaan ku meel xun ka gaaray. Marka wax lala yaabo ma aha, Ilaahay in laga magan galo waay kuwaas, walciyaadu billah. Min annaasi man yakunu inxiraafu fi Ramadaan, dad qaara waxaa jiraba inxiraafkoodaba wuxuu bilaabanayaa inay waddadii saxda ay ka leexdaan, wuxuu bilaabanayaaba Ramadaan. Falaqad waqafat calaa namaadij, waayo waqaftu calaa namaadiji min dalika sinfi, waxaan dul istaagay buu yidhi tusaalooyin oo la tusaalaynaayo oo tusaale laga bixinayo sinfigan. Dad waxaa jiraba Ramadaankababa inxiraafaba. Dadka markay tawbe iyo khayr iyo wanaag iyo seen uga baxa ay ka calaacalsan yihiin naftooda oo naftooda ay canaananayaan, kuwa xumaan bayba sii diyaarsanayaan. Sinfigaas Ramadaankiibay inxiraafayaanba, inxiraafkooda wuxuu ka bilaabanayaaba Ramadaan. Namaadij haddaan soo qaadano, bal rubamaa kaana inxiraafu bacduhum Fii leylati saabic walcishriin min Ramadaan. Nasiib darada haysata qaara waxaaba inxiraafkooda weliba ku sii badan yahay habeenka Laylatulqadriga looga rajo badan yahay, 27-ka ayuu inxiraafkooda aad u badan yahay oo qalloocooda badan yahay. Kuwaas wax Ilaahay laga magangalo waay. Allatii rubamaa yajtamicu fiiha bacdu almunsakiin almakhtuum calaa quluubihim calaa lahwin wa sharaabin wa ghinaa'in wa zina, ciyaadan billah. Waxaa la yidhahdaa waxaa dhici kartaba inay wakhtigaas uunbay isku keensadaan waxyaabo oo waxa waaye khamro la cabo, hees, waxyaabo xunxun, bakti inay faraha la galaan. Markaasba waktigii Ilaahay naxariistiisa soo daadanaysay oo laga faa'iidaysanayay oo dadka oo dhan Ilaahu Laylatulqadri kuwaafajila leeyahay, weliba gaar ahaan habeenka 27-ka ayaa baktigaasi ku dhex jiraan dad oo Ilaahay in laga magangalo waayo kuwaas. Yuqdaa cala almar'i fi ayaami mixnatihi xataa yaraa xasanan maa laysa bilxasani. Waxa waaye qofkaas oo kale wuxuu ku dhammaysanayaa maalintiisa oo dhan kadeed iyo rafaad iyo dhib dhib ayuu ku dhammaysanayaa, ilaa uu u arko xataa yaraa xasanan, wanaag ayuu u arkayaa xumaanta uu ku jiro, maa laysa bixasanin, wax aan wanaagsanayn buu wanaag u arkayaa. Kaasna khasaare ayuu ku jiraa. Waxaa la yidhaahdaa bisha Ramadaan fadligeedii waxaa kaloo ka mid ah, waxaa ku jirta bisha habeen la yidhaahdo Laylatulqadri ayaa ku jirta. Laylatulqadrigana habeenkaasi waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood, siduu Ilaahay Qur'aankiisaba uu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, wamaa adraaka maa laylatu alqadr, laylatu alqadri khayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajri. Marka bal fiiri, marka Ilaahay Qur'aankiisa uu ku leeyahay Laylatulqadri ayaan Qur'aanka soo dejinay, innaa anzalnaahu, Qur'aanka waxaan soo dejinay, fii leylati alqadr. Ilahay wuxuu leey wamaa adraaka maa leylatu lqadri, Laylatulqadri wuxuu qiimihiisa wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Macnaha ma qiimayn kartaa waay. Ilaahay baa miithaalna tusaaya Laylatulqadri qiimihiisa. Habeenka Laylatulqadriga wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 1000-ka biloodna markii la xisaabiyo waxaa lagu qiyaasay 83 sano iyo 4 bilood oo khayrka lagaa aqbalay, oo taasoo dhan aadan dembi lahayn oo khayr ku socday, iyo habeenkaasi lagaa aqbalo, habeenkaasaa khayr badan. Marka wax la heli kara maaha. Marka waxaa la yidhahdaa habeenkaasi malaa'igta oo dhan ayaa soo degaysa, tanazalu almalaa'ikatu waaruux, malaku Jibriilna wuu soo degayaa, fiiha biidni rabbihim, rabbigooda idinkiisii fasax Ilaahay bay ku soo degayaan. Habeenkaasi waa nabadgelyo xataa matlaci alfajri, ilaa waaga uu ka dilaacayo. Taasna waa mid. Waqad xasaba bacdu ahlulcilmi alfu shahrin fawajadaha taziidu calaa 83 sana. Waxaa la yidhaahdaa dadkii ahlu cilmiga ah waxay xisaabiyeen, waxa xisaabtii hadda aan ii sheega waaye, waxay ku soo koobeen waxa waaye habeenkaasi khayrkiisa siduu uga khayr badan yahay wax ka badan waxa waaye 80 sano iyo 3 bilood iyo 4 bilood, 3 sano, 83 sano iyo 4 bilood wax ka badan ayay ajarkeedu yahay. Wa fii Muwata Imaamu Maalik, kitaabka Muwata la yidhahdo Imaamu Maalik uu qoray, waxaa ku yaala bisanadin mursal anna rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay araa acmaaru nnaasi qablahu, rasuulka sala Allahu calayhi wasalama wuxuu arkay dadka ummaddeeni ka horeeyey cimrigoodii, ow maa shaaa Allahu min dalika, fakaannahu taqaasara acmaaru ummatihi. Marka rasuulka waxaa la tusay ama loo sheegay ummadihii naga horeeyey cumrigoodii siduu u weynaa ayaa la tusay, inta tiro ay tahay oo aad la yaabayso. Fakaannahu taqaasara acmaaru ummatihi. Marka waxaa u soo baxday rasuulka ummaddiisa inay cumrigeeda yar yahay.
Oo ummaddayda cimrigeeda maa bayna 60 wa 70, 60 iyo 70 ayay u badan yihiin. Wa qaliilun man yujaawis, yidhi, wax 70kaasi ka gudba aad bay u yar tahay, ka sokaa lagu dhintaa. Marka cumrigii ummaddii waa la yaraatay. Anlaa yabluguu min alcamali mithla aladii balaga gayruhum fii tuuli cumri, macnaha in aysanba gaaraynin, camalna lagu gaaraynin, waxa waaye dadkii kale cumrigooda saas u dheeraa, inay ummaddiisa rasuulka inaysan cimri waxa waaye camal aysan ku gaaraynin. Markii taas uu rasuulka la tusay, fa actaahu llaahu, marka Ilaahay bedel buu siiyey. Fa actaahu llaahu, Ilaahay ummad nabiga ummaddiisa waxaa Ilaahay wuxuu siiyey leylata alqadri. Tana loogu kabay marka habeen leylatulqadri leerdo oo khayrun min alfi shahrin. Halka habeen hadduu Ilaahay ku waafajiyo oo ay kaaga khayr badan tahay 83 sano iyo 6 bilood, 83 sano iyo 4 bilood khayrkii aad samaynaysay, habeenkaana kaaga khayr badan. Intay ka khayr badan tahay lama oga, way ka khayr badan tahay layidhi. Marka haddii maalinta aad qaangaartay ilaa inta aad ka dhimanayso oo aad dadaalaysay sanad kastaba inta aad soo samaysatayna intaan lagugu daro, ummadihii hore marka waa la gaari karaa, weliba waa la dhaafi karaa. Marka Ilaahay marka badiilkaasi, ciwadkaas ayuu siiyey. Taas marka waa kaa. Wa innahu la fadlun cadiim, waa fadli aad u weyn waaye. Fadliga weyn maxay tahay? Fadligaa weyn yaa helaaya? An yudrika alcabdu leylata alqadri, qofka inuu haleelo oo uu soo gaaro oo Ilaahay waafajiyo leylatulqadriga, khayr fadli weyn ayuu helayaa. Fayakuunu qad adraka afdalu 83 sita ow akthar. Maxaa yeelay qofkaasi wuxuu gaarayaa ama ka hormarayaa wax ka badan 83 sano iyo 4 bilood, wax ka badan ayuu habeenkaasi la helayaa. Marka fadliga bisha Ramadaan ay leedahay waayo. Waxaa kaloo ka mid ah fadliga bisha Ramadaan ay leedahay, waxaa ka mid ah ducadeedii waa la aqbalaa, waaba ducadeedaba waa mustajaaba waaye, ducaau mustajaab. Faqad rawaa alimaamu Axmed can Jaabirin, Imaamu Axmed wuxuu ka wariyey Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu bisanadin jayidin, sanad fiican ayuu ku wariyey, ana nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: likulli muslimin, qof kasta oo muslima Ilaahay isku dhiibay, dacwatun, tuugmo iyo barye ayuu leeyahay, mustajaabatun, oo la aqbalayo, oo yadcuu biha, qofka uu ku ducaysanayo, fii Ramadaan. Ramadaanka wixii aad ku qof kasta oo muslima oo ducaysta Ramadaan ducaystaba waa laga aqbalayaa. Taasna waa muhiim waaye. Waxaa soo arooray axaadiis fara badan oo waxa waaye ana haadihi dacwata cinda aliftaari, waxaa la yidhaahdaa axaadiis fara badan oo aan la soo koobi karin ayaa waxaa jira qofka in ducadiisa la aqbalayo gaar ahaan markuu afuraayo. Marka qofka waxaa la rabaa inuu ku dadaalo duca, inuu ku dadaalo cinda aliftaari, markii afurka uu soo dhow yahay iyo markii uu afuraba, in uu ku dadaalo cala atadaruci ila Allahi, inuu Ilaahay u tadaruco, Ilaahay isku dhiibo, oo aan sheeke iyo mobil lagu mashquulo iyo waxyaabo kale uusan ku mashquuline, duco iyo baryo Ilaahay inuu aado bijawaamici ducaa, ducooyinka oo wax walba kulminaya oo ay ugu fadli badan tahay oo rasuulkeenu ku ducaysan jiray: rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ducooyinkaas iyo kuwo kaleba inuu qofka uu ku ducaysto aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Marka fadliga Ramadaanka haddii hala tiriyo, hala kooba la yidhaahdo, lama koobi karo. Marka waxaa kugu filanba waxa waaye bishaan haddaad ogaatay soonkii aan ka soo hadalnay, oo Ramadaan ha ahaado mise yuusan soonka Ramadaanka ha ahaado mise kan kale ha ahaado, inta fadli laga helaayo, maadaama aan horey uga soo hadalnay, bisha Ramadaanna waxyaabahaasi khaaska ah oo gaarka ah ayay wadataa. Marka waxyaabaha ay wadato fadaa'isheedana qof kastaba intuu hoosta ka xariiqo oo waxa waaye uu ka faa'iidaysto. Marka qaybo dambe waxyaabaha oo kan la xiriira waxyaabaha aan ku qaadan doono, maadaama aan soo ogaanay waxa waaye duruusta ramadaaniyada aan ku soo ogaanay Ramadaanka Qofka muslimka iyo siduu u tarbiyeynaayo iyo soonka oo caadiga oo Ramadaan iyo khayru Ramadaanba waxa waaye fadligiisa iyo bisha Ramadaan gaar ahaan fadligeedii markii aan soo ogaanay, axkaam baa jirta oo mar walbaba dadka qaar ay ka qarsoonaanayso oo Ramadaanka uu wato. Marka axkaamta soonkana casharada kuwan ku xigo ayaan ku qaadanaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.